Waad u jeedaan, waxaan u soo istaagnay waa Soomaalinimo. Magacii Soomaalida ayaa weerar lagu hayaa. Marka annaga intaanan miyaa Soomaali ah? Intaanan keliya miyaa Soomaali? Kulligeen baa soo maaha? Qof kasta marka waxaa laga rabaa inuu qaato booskiisa. Haddii ani maanta Alle ii imaado, adigana beritaa lagu imaanayaa. Kii shala loo yimid waa loo tegey. Weliba waxaa socdo, siday walaaluhu og yihiin, aan wada ognahay, weerar qayaxan oo qaawan oo lagu hayo mujtamaca Soomaaliga ah, oo la rabo asaga dhan in laga dhigo mujtamacooda dembiile ah. That's why mar walba loogu soo celinayo Soomaali iyo fraud la iskugu xidhaayo. Waxaa jira nal iyo toosh nala ku shiday oo aan ku shidnayn communityyada kale. Waxaa jira in lagu ceebeeyo qofka Soomaaliga maanta business nooc ka mida oo uu ku jiro, kaanama asoo dembiilaha hadduu businesska galo, meel aysan ceeb ka ahayn dadka kale aysan ka ahayn. Waxaa jirto dowladda Maraykanka, federal iyo state, dad badan baa contractsyo kula jira oo aad u badan. Waxa ka soo gaaro Soomaali iyo immigrantsna waa jajab waaye, fraction xataa ma aha. Idan marka qofka Soomaaliga marka uu business dowladeed ku jiro, in isla markiiba tuug lagu xukumo, gabadha daycareka ilmaha geysanaysa iyo ninka daycareka joogo in tuug lagu xukumo, in midka home health careka haysta tuug lagu xukumo, in midka, maxaan ku idhahdaaye, autism center haysta tuug lagu xukumo, oo ayadoon maxkamad la geenin oon la baarin la xukumo, publicly loo xukumo ayaa socota. Yacni iyo waxa la yidhaahdo unfair targeting, si aanan cadaalad ahayn in gooni annagana loo beegsanaayo. Arrinkaasaan u baahannaha inaan ka dagaalanno oon dhahna maya. Haddaa wax baaraysid, baaritaanka aan u sinaanno. Haddaa fraud aad ka soo horjeedid kala dagaalamaysid, waa la dagaalamaynaa, laakiin fraud o dhan ha lala dagaalamo. Annaga keliya nalkan la kushida ma aha. Haddaa idaacadda warinaysid oo ninka idaacaddii jooga aad tahay, hadda idaacadaha maanta la hadlayna, arrimahaasaan kala hadalnay. Ma aha in annaga keliya tooshna la ku shido. Nin waxaa jira 420 milyan inuu dhacay lagu xukumay keligiis oo caddaana ayaa jira. 420 milyan, wixii dadka la haystay oo dhan 200 iyo xoogaa bay ahayn milyan, kulli asaa ka badiyo. Miyaad maqasheen newska? Miyaa ka maqasheen? Ma ku jira newska ninkaas. Marka fariinteedu aniga marka waxaa weeye, mujtamaca Soomaaliga ee na maqlaaya, marka soo baxa la idin dhaho inaad soo baxdaan, marka codkiinna ku ceelbaxalda, codkiinna inaad ku ceelbaxdaan, inaanan taageerin mar dambe qof nala safan ma ahane, qof aan noo soo istaagi karin oon xabadka noo garaaci karin maalin dambe inaanan taageerin.